Waa guddiga doorashooyinka qaranka inay qabtaan loo asteeyey. Wax alla wixii caqabad ah iyo wixii ka dhacay doorashadaasoo duuflaalin ah, dibindaabyo ah, waxay dusha ka saaran tahay guddiga doorashooyinka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacdu, maanta oo taariikhdu tahay 3da bisha 8aad 2026-ka, waxaan halkan ku qabanaynaa biidni illaahi alkariim inaan soo jeedinno doorashooyinkii ka dhacay Galmudug arrimo ku saabsan. Waxaad ogtihiin muddooyinkan dambe, muddo ilaa 8 bilood ku dhow, waxaan ka wadnay Galmudug abaabul aan abaabulaynay inay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah, xor iyo xalaal ah. Bulshada Soomaaliyeed ee ama dibadda joogta ama daakhilka joogta ee reer Galmudug iyo kuwa kaleba ishay ku hayeen doorashada ka dhici doonta Galmudug. Waxaan u abaabulnay Galmudug doorashadaas oo si wanaagsan magaalooyinka ay ka dhacaysay oo ka koobnaa 11 degmo abaabul xoog leh aan ka samaynay, dhammaantoodna aniga iyo wafdi ila socdaa aan marnay, ummadduna ay nagu soo dhoweeyeen ayna u riyaaqeen doorashada qof iyo cod oo wacyigelinteeda aan wadnay, ayna soo dhoweeyeen, runtiina ay u diyaar garoobeen inay ka qayb qaataan doorashada ka dhici doonta Galmudug, loona asteeyey 30-ka bisha 7aad 2026-ka. Waxaad ogtihiin bulshada Soomaaliyeed muddo dheer ma aysan arkinin doorasho qof iyo cod ah, muddo dheer ma aysan arkin. Dhallinyarada in badanoo ka mid ihi ma arkin. Sidaa darteed waa ku faraxsanaayeen inay gelayaan doorasho qof iyo cod ah oo codkooda ay ku dooranayaan cidda ay rabaan inay maamusho. Waana midii aan ku abaabulnay inay isu bahaystaan oy u midoobaan sidii ay u dooran lahaayeen dadkii maamuli lahaa. Waxaan uga mahad celinahayaa bulshaweynta Galmudug abaabulkii ay sameeyeen, isku xirraantii ay muujiyeen iyo diyaargarowgii ay u sameeyeen doorashada geliddeeda. Waxaan uga mahad celinaynaa sidii ay ugu soo baxeen bishii dhammaatay 30-keedii doorashadii loo asteeyey inay maalintaa dhacdo. Waxaan uga mahad celinayaa bulshada Galmudug dulqaadkii ay sameeyeen iyo codkii ay dhiibteen ay kula baxeen in ay soo saartaan madaxdooda. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala niyadoodii wanaagsaneed oo ikhlaasku ku dheehnaa inuu u aqbalo.
Waxaan leeyahay doorashadii dhacday bisha aan soo dhaafnay ee toddobaad 30-keedii 2026-ka ma ahayn doorashadii aan u abaabulnay Galmudug. Waxay ahayd doorasho ka duwan tii aan u abaabulnay bay ahayd. Ummadda Galmudugna markhaati bay ka ahayd inaysan ahayn doorashadii aan u sheegnay oo aan u abaabulnay oo aan ku boorinay inay u soo baxaan, ayna u soo baxeen. Ciddii arrinkaa beddeshay ee beenisay waa la garanhayaa. Waa guddiga doorashooyinka qaranka inay qabtaan loo asteeyey. Wax alla wixii caqabad ah iyo wixii ka dhacay doorashadaasoo duuflaalin ah, dibindaabyo ah, waxay dusha ka saaran tahay guddiga doorashooyinka. Waxaan leenahay dadkii u soo baxay ee qorraxda u taagnaa ee u soo dheelmaday, u soo dharaar kacay, 24 saac u taagnaa inay codkooda dhiibtaan, dhibaatadu ay ka soo gaartay, waxaan u diraynaa sidaan hore ugu dirnaba, waa uga tacsiyeynaynaa dhibkii soo gaaray. Hooyooyinkii sharafta badnaa, qiimaha badnaa ee ayakoo ilmaha xambaarsan inay codkooda la baxaan safka dheer u soo galay oo qorraxda u taagnaa, laga yaabo hooyo soo aaday codbixinta inay ilmana dusha ku sido, midna ay gacanta ku dheggan tahay, ayadoo doonaysa inay codkooda dhiibatana oo codkeeda la baxdo, u dul qaadanaysay dhibkaas. Waxaa laga yaabaa kuwo waayeel ah oo aan soco karin in lagu keenay wiljar, una yimaadeenay dhibka u marayeen inay codkooda dhiibtaan oo ay siiyaan ururkay doonaan. Waxaan u mahad celinahayaa gabadha dhibkaa soo martay ee ilmaha xambaarsan, kuwana gacanta ku dheggan tahay, ee codaynta inay ururka Towfiiq u soo baxdo u soo baxday oo bannaanka qoraxda u taagnayd. Hooyada markii uu tilmaamayey yaa horay nin wuxuu u yidhi dhibaatada ay hooyo marayso, asagoo tilmaamayey ayuu wuxuu yidhi ayadoo mid xambaarsan, midna uu xorta haysto, midna ay xamligiisa xaraartoo cunto diiday, ayay xoola ku raacdee, hooyo xoog badanah buu yidhi. Ayadoo marka mid xambaarsan midna darafta ku dheggan yahay, lagana yaabo inay mid caloosha ku sido, gabadha u soo baxda inay codkana siido, 100% ayaan waxaan leenaha waa mahadsanta, 100% ayaan u mahad celinaynaa. Hooyooyinka sidaasoo kaleeta cajsiga ahaa iyo aabbayaalka cajsiga ahaayoo u soo baxay inay codkana siiyaan waa u mahad celinaynaa, aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan idin leenaha shukran lakum. Waxaan u mahad celinaynaa bulshada Galmudug sida ay noo ajiibeen, abaabulkeennii uga jawaabeen, ay uga run sheegeen qasadkii wanaagsanaa oo aan ku boorinnay, ayna u siiyeen ururka Towfiiq codkooda. Caawana halkan aad ka dhagaysateen ood ka maqlayseen codadkii ayna siiyeen degmooyinka 11-ka ah, guushii aan ka gaarnay.
Laydiin akhriyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baan uga mahad celinaynaa. Bulshadeenna wanaagga badan, qiimaha badanna waa uga mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay dhammaantiin shukran lakum baan idin leenahay. Mahad ha idiin sugnaato, gargaarsada guulaysta ayaan idin leenahay. Waxaan cambaaraynaynaa ciddii duuflaalisay dadka sidaa u soo dhibaatooday codkoodii, ama ha noqoto sanduuq lagu dhibaateeyo been abuur ah, ama ha noqoto qoraal lagu dhibaateeyo been abuur ah. Nooc walba oo loo duuflaaliyey aad iyo aadaan uga xunnaha, waana cambaaraynaynaa. Waxaan ku baaqaynaa Galmudug waa calooshii Soomaaliya. Calool hadday jiratana madax iyo maja ma fayoobaadaan. Yaan la jirin caloosha Soomaaliyaan leenna. Waxaan ku baaqaynaa in la saxo doorashadii Galmudug ka dhacday, in dib loogu laabto doorashadii Galmudug ka dhacday oo bulshada Galmudug la qanciyo. Taasna waa ku baaqaynaa. Ciddii doontay inay xoogto oo been abuurad ku xoogto, arrinkaasi arrin khatara weeye. Wixii been ku bilowda beenay ku dhammaadaan. Yaa wixii been ku bilowdaa beenay ku dhammaadaan. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: ina asidqa yahdii ila albir wa ina albira yahdii ila aljanna, buu yidhi. Runtu waxay kugu hanuunisaahay ku gaarsiidaa samafalya wanaag samayn, wanaag samayntuna jannay ku gaarsiidaa. Beentu sidaasoo kale ayay waxay ku gaarsiidaa daacada Ilaahay inaad ka baxdo. Mar haddaad daacada ka baxdana, daaca ka buxu naaru ku geliyaa. Marka kuwii daacada Ilaahay ka baxa Ilaahay nagama dhigo. Kuwii run sheega, rabbigoodana ka cabsada, saasna ku gaara ridaha Ilaahay, Ilaahay inuu naga dhigaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan u hambalyaynayaa Galmudug bulshada ku dhaqan meelay joogaanba. Waxaan u hambalyaynayaa bulshada taabacsan oo taageerayaalka u ah ururka Towfiiq, dibad iyo daakhilba meel kastay joogaan. Xafiisyada Towfiiq shanta qaaradood ay ka furan yihiin. Waxay ku kala firirsan yihiin taageerayaashu shanta qaaradood ay ku kala firirsan yihiin, meel walbay ka soo xiriirahayaan. Ayagoo sidaas ah yay waxay ku farxayaan dhammaantood wanaagga Soomaaliya, horumarka Soomaaliya, waxayna ka naxayaan dibudhaca iyo dandarrada Soomaaliya. Waxaan mid ku nahay, isu kaashanaynaa horumarka Soomaaliya, inay hormarto, barwaaqowdo, bulaasho, ay garbaha isqabsadaan. Taasna waa midda aan u sacyinayno oo astaanta u ah ururka Towfiiq. Waxaan idin leeyahay jazaakum allaahu khayra aljazaa. Ma ka daalayno marna inaan u mahad celinayno taageerayaashii sharafta badnaa, qiimaha badnaa ee codeeyey ee ka siiyey ururka Towfiiq codadka caasimadda Soomaaliya oo Muqdisho, ka siiyey ururka Towfiiq codkooda Koonfur Galbeed, ee soo saaray xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha wakiiladaba, kuwii siiyey oo hadda aan taagannahay Galmudug oo codkoodii siiyey oo markaa hubsaday ururka Towfiiq inuu yahay midkii u adeegi lahaa oo u khidmayn lahaa bulshada qiimaha badan, sharafta badan, waa u mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay shukran lakum walaalayaal, guulaysta, guulaysta, guulaysta.